SSC waxaa ku jira magaca Dhulbahanta waa kow, magaranaysaa, Garxajis, Warsangeli iyo Habar Jeclo, waa afar. Marka magaca SSC na waa in loo sinaadaa oo magacii oo dee magaranaysaa magaca la wada leeyahay uu noqdaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda waxaan ka hadlay ma fahmaysaa? Magacii waa inuu la wada lahaadaa oo magacii de saa uu muuqdaa, oo haddii kale magaca waa in magac kale la bixiya oo si kale magaranaysaa loo dhiga. Taasna waan ka hadli doonaa. Qodobkan kale markaa Faysal, maadaama dee arrintaas waxay noqonaysaa markaa inay jiidda ka baxaan, in ay noqoto xadka Somaliland inuu noqdo meesha la leeyahay, maxaa la dhahdaa, Lebi Gaatama, Lebi Gaatama inuu noqdo, in saa la isku daayo, inaan magaranaysaa weerar dambe lasoo qaadin, in ciddii weerar soo qaada ee la arko iyadoo dhaqdhaqaaqa bilaabaysa oo dee far qaada in shan farood lagu qaado, in magaranaysaa la sameeyo xad halkaas, xad beeleed baa la sameynaya, waa clanism border baa la sameynaya, clanism border baa la sameynaya. Waxaan dhan waa laga tegaya. Xadka Ingiriiska ee yoocada waa laga tegaya. Waa shuruudahay ku jirtaa ninka Faysal Cabdi Bootaan maadaama lasoo daynayo 300 milyan iyo sideed shuruudood oo caynkaasa. Marka arrintaasi arrin u qalanta ma tahay? Dood baan gelinaynaa. SSC na sidee iyadana magaranaysaa loogu sinaan karaa oo magaranaysaa sinaanshaha maxaa ka yara dhiman? Dooda labaad, haddii meeshaa lasoo dhaafana oo dee ballantaynta la galo, haddii lasoo dhaafo magaranaysaa oogna, maxaa dhici doonaa? Udulbi nagast maxaa xigi doonaa haddii oog lasoo dhaafo oo dee magaranaysaa heshiiskaa laga baxo? Contract baa la gelaya, contract is a valid way. Horta arrinta lacagta 300 milyan Faysal Cabdi Bootaan lagu sii daayo, xogtana uu bixiyo, ilaa xogtaa muhiime. Waxaanan ka hadlaya waa xogta. Dadku xogta ma yaqaanaan. War xogta ciidanku is very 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 sensitive way. Very sensitive haddaad maqasho waa wax macnaha aad u sensitive ah oo in la sheego ay adag tahay, ciidankuna uu ku jabayaba, mar dambena ma guuleysanayo ciidanka xogtiisa haddii la helo. Waayo waxaa la hayaa taliyihii ugu sarreeyey baa la hayaa oo Faysal Cabdi Bootaan. Isagana wuxuu taagan yahay, anigu raggii soo shaqoolay xog baad sheegaysaa, iyagaaba madaxa ka goynaya, waa hallay hubeeyuu taagan yahay oo magaranaysa SSC hay hubeyso, hub hay siiso, oo dee magaranaysaa buurtan gelaya, dee buurtu gelaya. Marka buurta Gacan Libaax baa wuxuu tegi doonaa oo freen buu tegi doonaa, inkastoo oo freen ma heshiinayaan, ma heshiinayaan oo freen ma aaminayo. Haddii dee buur uu gelayo, buurtaa kaleba ha galo, dee la yidhaahdo buurta magaranaysaa Figta Cad, buurtan Figta Cad ee u dhow magaranaysaa buurta may buurta sibirka, buurta warshada sibirka ayaan kula talinaya inuu Faysal Cabdi Bootaan galo. Warshada sibirka Berbera waxay ku taallaa Sheekh. Marka laga baxo Berbera ee lagu sii socdo magaranaysaa Sheekh, buurtu xaggaas ku taallaa. Marka buurtaas sibirka hadduu gelayo, welcome, ha soo dhawaado. Laakiin buurta Gacan Libaax ilaa hadda kuma kalsoonin. Waxa laga yaabaa intuu xogta bixiyo, xogtayda helo, inuu hadhow lana soo weeraro. Dee Muusana waa taqaanaayo, hadduu buurta filinkeeda helo, dee ciidan baabuu keenaya, buurta lafteeda ciidan buu keenaya. Soo mogi dee qofkan soo qabsanaya waaya yaa ilaah yaqaan, dee inaan u kaadiyo soo qabsanay shashada garaac eg. Waayo Muuse isaga laftiisu wuxuu rabaa buurtan Gacan Libaax hadduu farsamadeeda helo, wuxuu rabaa inuu dee saldhig military ka furto oo meesha dee loo soo gelay u galo. Marka Faysal Cabdi Bootaan cidma aaminayse buurta sibirka, warshada sibirka ee Soomaaliya ay lahayd, ee buurtaas sibirka dee laga soo qodo, buurta ha galo. Buurtaas waa buur weyn oo dee magaranaysaa ay waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka xogta aan idiin haya waxa weeye, horta ninkii Faysal Cabdi Bootaan oo lasoo daynaya 300 milyan ayaa magaranaysaa la dul saaray, sidii ninkii muxuu ahaa Al-Shabaabta ugu weynaa imsaa saarnaa, Axmed Cabdi Godone waxaa dhakadiisa saarnaa. Iminka ninkan hogaamiyaha, magacaan iska daayay, magacaan iska daayay, magacaan iska daayay, waayo waa la garanaya, TikTok waa laga garanaya. Okay, Arsenal waxaan soo go, I will keep it short. Waxaan soo qaadanaa Arsenal, waayo bad baynu gelaynaa moogta haddaynu dhahno magaca haddaynu isticmaalno. Iminka ninkan ugu sarreeya Arsenal imisaa saaran madaxiisa? Marka Faysal Cabdi Bootaan in madaxiisa 300 milyan la saaro ma saxbaa? Reer Laascaanood ma ku qanacsan yihiin? New Sool Sanaag iyo Cayna sidee loo wada lahaan karaa oo dee magacan Sanaagna dadka deegaanada idlalena ugu soo dari laydeen maamulka? Dooda weeyaan, doodaan idin furaya, waan soo qabanaya dadka, doodaasan gelina. Marka ninka maxbuuska ee Hargeysa lagu jir dilay ku yimid xildhibaanka.
Beerkaa bararay, dadkiisa u sheega, xildhibaanka beerkaa bararay. Marka horena wuxuu ku xidhnaa saldhigan Hargeysa weyn buu ku xidhnaa. Markii dambena waxaa loo transfer gareeyey Mardheera ayuu ku xidhan yahay ninka la dhahdo xildhibaan Dalmar ama Afmaqadiye. Afmaqadiye la dhaman filay soo saas ma Afmaqadiye waa nin Jaamac Siyaada, waa ninkii lahaa ila Cambaasha ayaan naadarnahay. Ninkaas wuu xanuunsanayaa dee ni ow daraad bad. Horta nimanka SSC waxay naga wanaagsan mataqaanaa, waxay sameeyeen SSC, waxay sameeyeen daraad waxay soo gudbiyeen afar qof bay magaraysaa diyaaradda soo saareen. Afar qof bay diyaaradda soo saareen. Waxaa laga soo dejiyey Cigaal International baa laga soo dejiyey. Afarta qof, inkastoo waxaan arkay dad leh waa la jir dilay, oo dad baan maqlayay leh, weliba wariyaal isku sheegay oo leh SSC dadkii afartii qof ay soo dhiibtay waa afar qof oo laga quustay inay noolaanayaan. Macnaha waxaa laga quustay inay noolaanayaan afartaa qof. Macnaha waxay leeyihiin hoos baa loo dilay, mid paralyze baa laga dhigay bay yidhaahdeen. Waa siday leeyihin, waa kuwa wariyaasha baa waxaa leh warkaa fifinaya. Afartii qof ee SSC soo dhiibtay diyaaradda soo saartay waxay yidhahdeen paralyze baa laga dhigay, mid wuxuu noolaanaya bay yidhahdeen 40 cisho, midna 15 cisho noolaanaya, midna magaranaysaay wadnaha ayaa hoostiisa daloola. Labay ahaayeen sooma, labay ahaayeen, laba kale laga dambeeyey, laba arkaysin sax, laba kale ka dambeeyey. Wax ka jira ma jiraan. Horta qofka intuu noolaanayo Ilaahay baa og, laakiin Heega waxay dadka ku tiri nimankana niman sii noolaanaya maaha, niman sii noolaanaya maaha bay dadka ugu sheekeeyeen sida iyagu hayaan ma garanaysaa ee wadka. War idinku wadka ma haysaani, ciyaalka yararee kusii wadaan og baastariin baastariintu dhashay ee sida ciyaalka iskuulka. War ciyaalkan soo dhigay maaragtay Facebookiga bardu soo eega. Wallaahi yo bilaahi talaa shindadii buu sitaa mid mid xaggaa dambe shindaduu ku sitaa. Ciyaal iskuulkii Qurac Dheer ayaa meesha la geeyey, shandadii xagga dambe ku sitaa. Ciyaalkan meesha lagu shubayo dee la laynayo ayaaba u baahan laga hadlo. Afar qof baa lasoo dhiibay iyo ee wadnaha dalooliyo waxaas, I don't care. Wadna ma daloolo, waa been. Cidda soo deshayna ma jirto, waa maxbuus buu ahaa, dhaawac buu noqday. Marka garaadada waxay yidhahdeen nin dadkani intay meeshan ku dhiman lahaayeen ama de ay ku badbaadi lahaayeen reerahooda ha laa geeya baa layidhi. Doodaasaa la qaatay. Laakiin afarta qof ee diyaaradda lasoo saaray wadnaha daloola iyo waa la jirdilay iyo waxbaa la siiyey iyo muddo yar bay sii noolaanayaan iyo waxaas waa been. Waxaa taa ka daran caruurta shandadaha loo magaranaysaa loo soo iibiyey ee iskuulkii ay dhiganayeen laga soo kaxeeyey ee la geeyey oog ayaa u baahan laga hadlo. Kuwaasaa nool maanta, kuwaa lagu shubayo shaandhada la gelinayo, shaandhada moofada la gelinayo, kuwaasaa u baahan laga hadlo. Way haddaba falanqaynta waxaan gelinaa markaa Faysal Cabdi Bootaan sida la sheegay 300 milyan baa dushiisa saaran, waa la soo daynayaa. Xogtii ciidanku bixinayaa, Nuux Taani iyo wuxuu ku sameeyey buu sheegayaa. Ciidanka Gooja Cadde dadkii lagu xasuuqi jiray habeenkii iyo dadkii 8da bilood lagu leynayay ee beesha Garxajisu badnaa ayuu ka warramayaa. Siro waaweyn ya, siro waaweyn ya. Waxaad maqli jirtay magaranaysaa heestii baa loo saaraya marka heestii magaranaysaa marka sirta lasoo qarxiyo maaragtay ya. War soo dhawaada, soo
War waa ku salaamay Mawlidow, waa ku
Aad baan kaa qaaday gudoomiye, soo dhawaada.
Garaad waa ku salaamay Mawlidow.
Aad baan kaa qaaday sax. Waayo doodaan geli doonaa. Soo wada dhawaada saaxiibayaal, rag culus baa tihiin, ragga siyaasiyiintaan soo qabtay.
Mawlid anigu aan ugu horeeyo.
Meheradu waa meheradii siyaasiyiinta.
Dadkaan waa ka soo horreeyey mogta.
Hablaha noo yarkaadiya yar, marka dambaan soo qaban doonaa hablaha, waan soo dhaweyn doonaa iyagana. Waay soo dhawaad. Waa raan, horta raan baan siinaya. Gudoomiye, soo dhow.
Waraa dhawaa dhawaa iwar.
Aad baan ku salaamaya, waan fiicanay, maasha Allah.
Khayr wallahi saaxiib. Niyo horta waxaa jira dee arrinta ninkan Faysal ah.
Ah, bal ka hadal, ra'yigiina ka dhiibta qof walba.
Horta ninkan Faysal dee kolley arrinta integration way jirtaa, in integration dee way jirtaa. Documentaryna waa laga diyaarinayaa crimeska ka dhacay meeshan oo qaab.
Ha yani karaamka ka dhacay Gooja Cadda ayaa dee muhiim soo mogi. Waa in reero badan waaweyn, ciidanka askartoodii inta la yidhi meeshaasun baa la geeyey, way dhinteen un baa la yidhi.
Absolutely.
Yaa dilay markaa? Dee dagaalna kumay dhiman, dagaalna kumay dhiman. Waaba la dadkaas laynaya soo mogi.
Absolutely, Absolutely, horta keligii maaha dee, saraakiil badan baa jirta meeshan. Marka documentary baa laga diyaarinayaa crimeski dhacay, ama Gooja Caddaha ka dhacaan ama magaalada intii hore ay joogeen ha ka dhacaan. Way jirtaa arrintaasi oo waana arrinta dee kiiska la soo oogayo hadhow lagu maxkamadayn doono.
Galkii faylkii dacwadda baa lagu diyaarin doonaa.
Iyadoo sax, waan gartay.
Marka arrintaas waa arrin jirta. Arrintan ah lacagta, niyow, anigu kole ma qabo, umalayn maayo inay suurtoobi karayso at this time because of the meeshan crimes waaweyn baa ka dhacay. Crimeskana sideedaba lama gato. Qofku waa inuu dembigu u geystay ciqaabteeda maro oo ciqaabtii uu maro oo la maxkamadeeyo. The money is nothing, laakiin dad baa meeshan ku dhintay oo crimes baa dhacay, aad u culculus baa dhacay oo weliba hadda
Laakiin crimeska badanaa magdhowna wada caalamka uu ka jira, ka jira.
Magdhowgu qaabka kaloo ku iman karaya waxay ku iman kartaa, dadku inta badan waxay focus garaynayaan dagaalka intii socday wixii dhacay. Dagaalka intii socday wixii ka dhacay waxaa ka darnaa dee crimes horaa ka horreeyay oo dad madaxa loo soo duubanayay, ninkanana Tukaraq uu fadhiyay oo saraakiishii meesha ciidamada xukunaysu qayb ka ahaa. Marka kuwa laftirkooda dee baaritaan baa la gelinaya, waa la baaraya maadaama askartii gobolka joogtay qayb ka ahaa, weliba saraakiisha ugu sarsaraysa ku jiray. Marka kolley dee waynu arkanaa qaabkay wax noqdaan, waynu ka warsuganaa. Anu waxaan qabaa in marka dee warbixinta lasoo dhammaystiro on detailskeeda lasoo daayo, videoskeedii waxeeda baynu ka warsuganaa insha Allah. Taasaan anigu qabaa. Arrintan kale ah dhaawacan la leeyahay waa la dilay.
Waa arrinta waxaa kaloo ka hadli doontaa dee ciidamadii Puntland waan arkaynay oo gumays jooga caawa oo la leeyahay, inkastoo dee ay garaadadu diidan yihiin in lasoo weeraracaynaba iyo meeshaas, laakiin waxaan filaya inaanay waxba soo weeraraynin. Dee waa dee amaan amnigu bay sugayaan.
Horta waxaa jira, Mawlidow, dee Muuse waad ogtahay ciyaalkii yaraabu meesha weli kusoo guraya oo dad badan buu kusoo ururinaya meeshii. Waxaadna moodaa Ha, ciyaal weliba aad u yaryar, ha.
Ciyaal aad u yaryar, aad u yaryar.
Waxaadna moodaa dadkii deegaanku inaanay weli u dhacsanayn nabadiyo wixii oo aanay fahmayn bayse odhanaynin war wayda ku dagaalamanaa, way magaaladeeda loo qaxinayaa, way dadkayga u qaxaya reer baadiyaha, way dagaalkan meeshan uga dhacay. Waxaad moodaa in dad badan weli ay wixii u sacabtumayaan oo tifiyada ka hadlayaan oo xataa heer la gaarsiiye la leeyahay dagaalkeenu gallo, reer Khaatumo maxaabiista laaya waa ka samirnay, waayo annagu dad cusub baanu ugu argudana oo dilanaa. Sheeko noocaasa tifigii laga wadaa.
Wax yar kale, sax, wax yar ku soco, ku soco.
Marka Ha, marka
Ku soco leesh ah.
Taas waxay keentay marka in dee diyaargarow baa la sameynaya. Koley annaga hadda dhinaca ayaga right
Garaad, waa ku salaamay.
Waa ka Qareenka mud yar gasha.
soo dhaweynaa. Kole annaga dhinaca ayaga hadda weerar ma nihin. Sidii dee Khaatumana ay ka hadashay, ismaduna ay ka hadleen, dee difaacan baa lagu jiraa inta weerarka ay kasoo qaadayaan dee nimankaasun baa la sugayaa. Laakiin hadda trade ah weerar oo inaan weerar laga qaado dhinacayaga ma jiro oo ku degdegi mayno. Arrintaana dee uma hamuun qabno inaan weerar qaadno oo dad ku duulno, laakiin mar walba sidii la sheegay dee hal gacan haddii lasoo taago shan gacmood baa lagaga jawaabaya oo go-aankaasaa la qaatay. Arrintaasna waa intaas oo dee ciidamadii Hiil Harti iyo kuwii Khaatumaba way joogaan, waana heegan bay.